Wallaahi waan ooyey wallahi. Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doona. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay soo dhawow, subscribe iyo saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like iyo saar. Waan mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doono. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub iyo muuqaal tiiraanyadiisa wato. Aniga banisbaaligayga markii loo fiiriyo aad ayaan muuqaalkan ula calool xumaaday, waxaana jeclaystay wixii ra'yigayga inaan ka dhiibto. Wallaahi markii aan gabadhan dhagaysanayay jirkayga jiriracyo xaadayda dhanaa istaagtay, jiriricyo asas dhan aniga dhan igu kacde, ilaa aan iri allaylehe kanoo kale ma ahan inaa ka aamustid. Marka qaar mawduucyada ka jira social mediaha midna waa mid aan isdhaahdo iska qurux badantahay inaa ka hadashid, midna waa mid dareen ijiidaayo ama aad inaa uga damqadoo kale ama aa uga xanaaqay, qaab noocaasa uga hadlaa. Soo muuqaalkan gabadhan lagu magacaabo Caaisho iyo hooyadeed ka dhexeeyo, markay Caaisha hadlaysay dareenkayga wallaahi sida uu isku bedelay waa ay yar tahay muuqaalo ama cod qof uu soo duubay oo social media aan ka arkay inuu saa ii saameeyo.
Ya ani maa u dhiiba oo ku yiri kaale walaal mehayga qaat. Haddaa awood leeyahay ma horaa kasoo qaadan lahaa walaa. Intaasoo sano maba daba taagnaan lahaynbo. Ya hadday dhahayaan waynoo oysa, idiinma oynayo. Anugu markaa naftayda ka hadlayo waa dareemaya waxa sheegayo. Ani markaa iska hadlaya anaa iska oynaya, yacni ilinta way iga imaanaysaa because waxa ka hadlayaan dareemaya, idinku laakiin ima dareemaysaan, mogtahay. Weligiinba ku haaya caasi caasi, yes waa ahay, waana ku qanacsanaya, weliba aad baa ugu faraxsanaya inaa caasi noqdo.
Hadday oohinteeda iyo falaaxadeeda carada laga waayo, aniga maan dhalin. Ilaa markay laga waayana waa maray ani ixtiraamtay, waa maray i aqoonsatay, waa maray ani i sharaftay, waa maray ani i raaligelisay 100%.
Waxaan rabaa inaan hal iyo laba ka dhaho Caaisho hooyadeed iyo Caaisho oo ishaysta. Isla markiiba waxaa qalow igu soo dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala marka addoommadiisa ay noqdaan oo kale, masalan qof maskixiyan xanuunsan, Ilaahay dembiyada uma xisaabiyo. Caaisho maskixiyan qof xanuunsan maaha, laakiin waxaan ogahay oo aan aqoon u leeyahay hooyo ubadkeedu maqan yihiin sida ay noqon karto, qaabka nolosheedu ay tahay, dareenkeedu siduu yahay, iyo waxa markaasi ay xilligaas ay hadlayso ay ku sugan tahay ama marxaladda markaas ay wajahayso. Qofkaasi ma tahay qof wax loo tiri karo ama qof aan wax loo tiri karin. Dabcan sida aan wada ognahay Caaisho waa gabar ay ka maqan yihiin laba carruur ah. Kaaga sii daranay carruurta ka maqan aabbahood ayaa qaraabadooda iyo Soomaali midna kama haysato. Waxaa ka haysto dad aan ku diin ahayn, ku dhaqan ahayn, kana awood badan. Soo gabadhan waxaa la dhahaa waxaasoo dhan waxay ugu dhacayaan waxay tahay waa caasiyad oo hooyadeeday ku caasisay, saas la ajligeed ayay duruufahan oo dhan u maraysaa. Dadka marka qaar waxaa moodaa in caqligiiba aa u malaysid in saa looga siibay. Qofku hadduu uu dhiban yahay macnaheeda maahan inuu habaaran yahay. Inkastoo muuqaalada ama codadka gabadhan hooyadeed ay baraha bulshada ku faafisay ay dadku u tubaraacayaan, anigu waxaan idhi hooyada tani halkee ayuu ka aaday dareenkii hooyanimo? Halkee ayuu ka aaday? Ileen ayaduba waxa ay u ordayso ay leedahay baari ha ii noqoto, haddii aniga ay baari ii noqon weyso weligeed iyo allehe sidaan bay dhib ugu jiraysaa. Waa cadkeedii.
Sideed ugu oggolaanay cadkaagii oo cadkiisii ka maqan yahay inaad tartan la gashid? Waayo hooyada noocaasi ah gabadheedii oo dhiban gaal gacanta ugu jirto, hal wadan iska daa wax kale aanan ilmaheeda lagu haysan, laba wadan oo mashriq iyo maqrib kala jiro lagu haysto, gabar da'yar ah meel intu usoo fadhiisato ee waxay leedahay Allailahe maba aanan dhalin. Hooyada dhabtaa anigu uma aqaano, anigu fikirkayga baan ka hadlayaa, adiguna kaagabaad ka hadli kartaa. Anigu hooyaan ahay, hooyooyin badanna waa i daawanayaan. Ilaahay naguma keenee, anigu waxaan aaminsanahay hooyadu waa hooyada dhabta ah. Haddii canugeeda uu caasi ku noqdo, hooyada dhabta ah ee lagu yaqaano kalgacayl iyo naxariis iyo agteeda in deganaan laga helo waa midii ubadkeeda aniga haddaad inacday ii noolow tiraahdo. Ma ahan hooyadu mid ilmaheeda cadow ku noqoto ee loo soo tubaraaco. Gabadha tani ma ahan qof maskaxdeeda ay joogto, anigu sidaan ka aaminsanahay. Ma ahan qof xanaano ama naxariis waalidnimo xataa xilligan in laga raadiyo mudan ma ahan, anigu sidaan aaminsanahay. Waxaa isoo martay markii aan Xamar tegay, ilaa inaan inta saa iyo saa isku eegay aan is irinaa heedhe, bal dib isku xisaabi. Waayo waxaan wajahayay marxalado aada u adag. Hooyaan ahaa, ana hooyaa la ii ahaa. Waalidkay way i dareemi jireen, laakiin anigaa mararka qaar waxaan isweydii jiray, naa waalidkaa wixii ay kaaga baahnaayeen waad ka gaabisay. Waayo maba aanan ahayn qof maskaxdeeda ay fadhiso, waxaan ahaa qof jihaad ku jirto. Bal adigu agdhigoo qof jihaadka ay ku jirto, gacan cadow ubadkeedii ay ugu jiraan, gabar dhalinyaro ah, waddan shisheeye ku nool, laga yaabay dhaqaale ay maanta kana ku aado kana ku aado aanan haysan, haddana kaaga sii darane beerkeedii uu laba jiha ku kala tuuran yahay. Hooyadaa caasiga adduunka haddaad ku noqotid, ma maalinkaas ayay ahayd in ay ku tiraahdo hooyo wax allaalay waxa taaba dhabarka inta kaa dharbaaxdo cadowgaaga u noolow, mise calal aqal inay kuugu naxariisato haddaysan waxba kugu tarayno, dhabarkaa dharbaaxayno, kuu ducaynayn, inay keliya afkeeda kaa gaabsato. Anigu waxaan iri hooyada tan gabadhu miyaysan korin? Qisadan gabadha ilaa xaddin maa anigu lama socdo, laakiin muuqaalada markaan aan arkay ayaa dareenkayga bini'aadanimo aad u beddelay. Isla markiiba waxaan isiri hooyada tani miyaysan gabadha korin? Waayo canugaaga haddii aad dhashid oo aadan weligaa korin, yacni dhalmada wax qiimaa ma yeelanayso. Kursiimada ayaa mararka qaar dhalmada ka weyn. Ka waran hooyo gabadheedii dhiban tahay oo barihii bulshada meel walba ay istaagtaba laga cunaayo, oo laleeyahay ubadkaagii baa gaalo qaadatay, oo qeyrkeed aanan la kaftami karin, oo barta ay ka damqanayso boogta ay uga taalo nab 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 laga siinaayo, inay hooyadu gabadheeda inta usoo fadhiisato ay ugu darto. Waxay leedahay anigu caasi baan ahay, sidaa rabtiin u qaata. Dee walaalo uurka, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, uurka waxa i huriyey. Dee walaalo ma ayeeyabaa ilmaheedii? Yaa Allah, yaa Allah, wallaahi uurkan ka gubte. Haddii hooyo gabadhaadu ay caasiyad noqotay, gabadhaada ilmahay dhashay miyay caasiyaal noqdeen? Anigu waa midaan isweydiiyee. Aniga ubadkayga wuxuu dhalo haddii ay noqdaan ubadkii caasi, wixii ay dhalaan inay anfacaan soo lagama yaabo. Waa in waalidku uu isweydiiyo, hooyada tani miyaysan ahayn hooyo dareenkeedu uu in yar yacni inta isdul istaajido ka soo qaado ubad ayadu ay dhashay maanta laba jiho yaa oo gacan cadow ah uga kala nool laga qaatay. Hadday is agdhigi lahayd waxay dareemi lahayd gabadheedu waxa ay maanta ku sugan tahay oo ay la balaanbalaydo. Midda kale, ubadku hadduu caasi noqdo oo saa adiga rabtay noqo waayo, haddii aad habaartid miyuu ubadkii soo hanuunayaa? Mise haddii aad u ducaysid ducadaada ayaa Ilaahay ilaan waalidaatoo ducadaada waa la aqbalaaye ku soo hanuuninaya, soo ku soo hanuuni maayo. Sheeko Ayaa hadda ka hor gabar iiga sheekayse. Waxay tiri nin ayaa wuxuu aaday xaramka xajka. Markii uu xajki aaday ayaa nin xajka ka shaqeeya oo nimanka xajka jooga ka mid ah ayaa wuxuu arkay ninkanoo 90-ka un Ilaahay ubad ka baryaayo, Ilaahow ubad igu irsaaq, Ilaahow ubad igu irsaaq, asagoo leh. Dan sanado fara badan kadib isla wuxuu arka ninkiyo dhahayo, Ilaahayo, Ilaahow caasiyow igu noqday, Ilaahow uma baahni, Ilaahow iga cesho, Ilaahow la kariyow igu noqday, Ilaahow ma rabo. Wuu u soo dhowaaday, wuxuu ku yiri, waxaa la yidhi aqli kaa maqan ma walaalkaa ayuu ku jiraa ama maskax walaalkaa ama walaashaa. Wuxuu yidhi, walaalo, sanado ka hor halkan oo kale ayaan ku kulannay, halkan ayaan kugu arkay, Ilaahay waxaad ka baryeysay inuu ubad kugu irsaaqo, maantana Ilaahay waxaad ka barye in Ilaahay ubadkii uu kugu irsaaqay, maadaama uu caasi kugu noqday inuu Alle kaa ceshto. Meeshaad marka caasigaaga ka habaaraysid, ilaa Ilaahay wax walba waa awoodaa, shalana waa sagan kugu irsaaqoo, maantadan aad ka baryaysid wixii uu kugu irsaaqay inuu kaa ceshtee. Ilaahay agtiisa wax walba waa yaalaane, maad Rabbigaa ka barisid inuu kuu hanuuniyo, uu kuu soo hadeeyo oo dariiqa mustaqiimka ah uu kuu soo mariyo. Ninkii Ilaahay ayaa hidaayo ku soo dejiyey. Ilaahay ayuu wuxuu ka baryay inuu usoo hadeeyo. Sanado fara badan kadib ninkii wuxuu la kulmay ninkaa qisada soo bandhigayee, isla ninkii oo wiilkiisii uu xajka keenoo dushiisa ku wado. Ilaahay waa qafuururaxiim, Ilaahay waa shadiidulciqaab, waase naxariis badan yahay. Marka aad canugaaga marka haddii adi uu ku jeclaan waayey aad leedahay noolaan, ani haddaad jeclaaweysay, waxaas waalidnimo ma ahan, waa anaaninimo, ma ah waalidnimo. Hadda ka hor ayaan hooyo Soomaaliyeed oo weliba ayeeye ah ayaa waxay igu tiri maalin maalmaha ka mid ah, gabadhaydiyey, kaalayoo meeshaas ii raac oo wiilkaygii oo igu noqday caasi oo aad ii dhibaateeyo oo waxbarasho rabin oo mustaqbal rabin oo meelaha dadka ugu xun una aada ayaan raadinayaaye, kaalayo ila baadi goob. Waayahay ayaan ku iri habaryar, waa aan raace. Soomaaliya intaan jooga ayay ahayd. Mar allaale iyo markii aan habaryartii raacay, wiilkii waxaan ku soo aragnay meel aadan naftaada u quurayn, wiilal balwad leh, balaayoo dhan cabaayo, faqsiyoo dhan ku dhex jira. Markaasaa ayada qoraxdu waa werwer siday uga naxayso. Markaasuu mar allaalihi markuu sheeda ka arkay, aniga waxay ilahayd bud iyo bud uu meelaha ka dhahaaye, calal aqali ii aragoo inuu calal aqali iga cararay xataa ii sheeg. Markaasaa hooyadii wiilkii isla markiiba intuu arkay uu ka carar, asaa u tilmaama, habar yar, waa kaas, waa kaas, waa kaas, wuu kaa carar. Aan dhah ani ilmanima ahays, marka maxaan suubi doonaa? Way ka daba carartay, wuu ka cararay, ani ayadiyaan ka daba cararaa amay kuftaa, aan isleeyahay waa waayeel. Markaan soo noqonay, ayadana indhaheeda ilin aa soo buuxisay. Aasaa waxaan ku idhi, habaryaree, ani markaas hooyanimada iyo dareenka hooyanimo iyo ma dareensani, yacni ubadka wax la cubo saqiiru ila yahay, hooyo ma noqonin. Soo marka waxaan ku idhi, habar yar, midkaanoo kale mujeedaa alla kaa qaadkii la dhihi jiray waa, hadduuse kuu soo hanuuneyn Allaha kaa qaado. Aasay tiri, habaryaree, afkaaga Allaha ku noqo, saasa iga dhihin, ilmaa tahay habaryar, Allah ii soo hadeey karo, habaryar dhayman buu ii yahay. Waxay tiri, habaryar, caasigaaga waxaa la yidhi iridaada ma mooga, ma aragtay tiri midka shiiqa ah ee kutubka wata ee waxay tiri salaadii inta kaco hooyadiis usoo shaqeyhaayo, ee waxay tiri subaxi inta kaho kalaho masaajidka aadaayo, habaryar kaabuu iila mid yahay, hadduuse iiga qaalisanayn ay tiri kaabuu iila mid yahee ha dhihinay tiri habaryar.
Habaryar, haddaa ilmo dhali laheed, ay tiri, way i taqaanay, haddaa ilmo dhali laheed oo hooyo noqo laheed, markaas ayaad i dareemi laheed. Hadalladii habaryartaas waxay igu soo dhaceen, wallaahi hadda ka hore canugaygoo yar, kan yar, labadayda wiil roonroon aa waxaa la isoo yiri, wuxuu yiri hooyaday waa nacay. Ani wallaahi in yar in yar kama nixin, waayo waa ilmo in wax lagu aqriyey aan isla markiiba igu soo dhacda. Walaashayoo barooranayso dhowr marna waa idiin sheega igu soo dhacday. Hadda markaa Xamar joogay raadinayay, waanigii u waalanayay, asagana asoo meelaha iga daawaday uu iska fadhiyey, waa uu baqaay, dhankayga tilaabo uma soo qaadi karin. Waa nin 13 jir ah. Ka waran haddaa iraa waryaa maadaa i rababa, waryaa maxaad meesha isaga fadhisay? Naa inta soo arkay oo saa dhar ugu dhiibay uusan idhihin xataa hooyo waa ku raacaa, aan ka soo tegay. Wallaahi inayna cuqdad yar igelin, xumaan yarna aanan u qaadin, maantana aanan u hayninoo Ilaahay maanta wuxuuba ii qadaray inuu agtayda ka soo tooso inaan noloshiisa ogahay. Hooyanimadu marka ma ahan aniga naahee dhaha beer walboo la beerto waalid haddaa nahay, ma waxaad moodiin in miraheeda la cuno? Lama cuno. Beerooyin badan oo waxaa jirta gubta oo tacab la geliyo. Caaishaan markana mid leeyahay, maadaama intaanoo dhan aan hooyadeed dhahaaye, Caaisho waxaan leeyahay, Ilaahay waxaan ka baryayaa in muuqaalkayga ee aragto. Caaishooy, hooyadaa horta waalid caasiya wuu jiraa, waalid fiicanna wuu jiraa, adiga iyo hooyadaana qofkii qaldan Ilaahay ayaa naga og. Laakiin anigu waxaan ku leeyahay waalidka mararka qaar intii aa war dhihi laheyd, ama ha macaanaado ama ha qaraaraado, waa laga aamusaa, calal aqali warkaaga ayaa laga qarsadaa. Ma fiicno waalidkaa af adeegaaga inuu gaaro. Dee anigu saan aan noqdo, anigu weligay haddii oo saas hooyaday ee tiri saan aan ahaado, nooma baahna. Calal aqali haddii aa gubanaysid aamusnaanta ugu dadaal. Midda kale, adigoo waalidkaa xataa aanan u haynin dareen hooyanimo ama kalgacayl hooyanimo, aa biri adiga mustaqbalkaaga laga fakeraa. Ma jeclaa laheed waa lais agdhigaa in adiga ilmahaagu uu ku dhaho aniga waxaan dhan ay hooyadan ku hadlaysa ma dareemayi, waxaan dhan anigaa dhiban, anigaasaana maya. Adiga kuwan kaa maqan sida aad u jeceshahay ayay hooyadaa iyaduna adiga kuu jeceshahay, noocay doontaba ha noqoto, waa un hooyada, qof kuu bedelaya malahan. Waalid xunna waa uu jiraa, waalid fiicanna waa uu jiraa, laakiin meel ay uga taala ma lahan ama aayad qur-aan oo noo soo dejisay ma lahan. Waalidku haddii uu xumaado ama waalid caasiya uu noqdo ama waalid kaasoo horjeesta hadduu noqdo, ma ahan in waalidkaa ama aa ku afnaqdid ama warxumadaada inuu meelaha ka maqlo ama aad tahay qof af adag. Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam adeerkiis, sida aan wada ognahay, xilligii Nebi Maxamed uu diinta faafinayay sala Allahu caleyhi wasalam, adeerkiis waa isaga dhihi jiray kan anigaa aqaano, kan anigaa adeer u ah, waxaan uu sheegayo oo dhan ha aaminina, waxaan uu sheegayo wax haba yaraatee ka jira wallaahi inaysan jirin. Waa isaga lahaa meel uu ku nacay weli ma aragteen. Waa isaga markii nafta ay kasii baxaysay Nabiyullaahi Maxamed adeerkiis dhahaya adeer ashahaado si yowmal qiyaamaha calal aqali aan intaas aad ashahaadatay. Hadda diin hore uma sii haysan. Diinteennana sida aan wada ognahay, qofka inta aysan nafta ka bixin ama aysan nafta usoo dhowaanin ka bixitaankeeda ayaa ashahaatiinku iyo toobadkeenkuba u furan yahay. Haddana saastee tahay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adeerkii kama uusan quusan ilaa nafta ay ka baxda, ashahaado asoo dhahaayo ayay naftu ka baxday. Taa marka waxaa looga gon leeyahaa waxay tahay waalidku inuu aada qaali u yahay. War waalidka haddaa doonti waxba ha siin. Yacni dadka qaara waxay u arkaan in waalidku keliya uu dee ilmaha ku rabo kale, masalan inay wax siiyaan. Waalid way jiraan, nacam, ma dhahayi, yacni waalid ma jiro ma dhahayi aan ilmihiisa wax siisma ku rabin, wallaahi way jiraan. Laakiin labada waalid way kala yihiin. Waaliyaashu labay u kala baxaan: kuwo wax soo korsaday oo aada u naxariis badan, kuwo ayagoo wax soo korsada aan naxariis badnayn, iyo kuwo ayagoo soo korinba dunida kugu dhibaateynaya. Anigu in badan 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 ayaana maqlay qisooyinka noocaasa, hooyo ilmo aysan ayadu soo korin nolosha ku cabiidinaysa. Ogaada laakiin waalidku mararka qaar inaa u calaacashidoo kaloo iska rabaa. Anigu waxaan aaminsanahay gabadha tani haddii Caaisha hooyadeed ay si hoose inta ula hadasho, isku jilciso, u ooydo, subxaan Allah, In hooyadaasi isbedeli lahayd saas ayaan aaminsanahay. Soomaaliya xilligii aan joogay, subxaan Allah, waxaa dhacday xilligaasi hooyaday owal dhib walba oo isoo gaara waan u sheega jiray, wax walba oo igu soo kordho waan u sheegi jiray. Hooyaday iyo aabahayna gacantaan ku haayay. Gacantii aan hooyaday aabahay ku haayay awoodeedii ayaan waayey. Arrimo badan ayaa igu furfurmay. Hooyaday maalin maalin maalmaha kamida walaashay u sheekaysay, markaasay tiri wallaahi heblaayo calaacalkii xataa waa iga daysaysta. Abaaya waxay tiri heblaayo sida hore maahan, arrimo badanaa ku furan. Markaasay waxay tiri maya, yacni ma ahan inaan xoolo kaliya ka rabo, laakiin owal dhibkeeda ii sheegi jirtay, wax walba oo kusoo kordhay ii sheegi jirtay, calaacalkii xataa waa iga daysatay. Subxaan Allah, hadalladaas walaasha ee i tiri aad ayay cajiib ii noqdeen. Waa qash ay iisoo qashtay ayadu oo aniga ay ii sheegto hooyo kasoo maqashay. Maalinkaa wixii ka dambeeyey waxaan ogaaday waalidka inay indhadoogsi u tahay, in calal aqali uu dareemayo meel loo soo ordo, meel lagu cabaado, meel dugaal laga raadsado in ay noqdaan in ay jecel yihiin waalidka. Mararka qaar dhibkaaga, ani xilligaas waxay iga ahayd calal aqali hooyada adoo gacantaada u taagaynin oo sidii aad rabtay aysan xaajadu ku ahayn, dhibkaaga iyo calaacalkaaga iyo arrimahaagan ku haysto hala sheergaraynin. Ayaduna waxay taagan tahay gabadhaydii iisoo ordi jirtay, wax walba ii sheegan jirtay, maxaa ku dhacay, waay ay wax iigu sheegan la'dahay. Marka waalidku ilmihiisa kuma rabo in keliya wax la siiyo kale, in maxaa la dhahaa ii sheeg say ayagu rabaan keliya in loo yeelo. Marka qaar waxay u baahan yihiin in waalidnimo la dareensiiyo, laakiin gabadhan oo kale dareenkaas hadda ayada waa ka maqan yahay. Waxaa dareemi karto hooyo ilmaheeda ay ka maqan yihiin, ayada ayaa wax ka tan weyn oo xilligan ay u baahan tahay in ayadu ay hesho naxariis ayay wallaahi tahay. Aniga xilliyo waxaa isoo martay marxaladihii, yacni xilliga xanuunka aan ku jiray, inaan mararka qaar is iraa dadkoo dhan ma naxariis badnaa. Yacni qofku markuu xanuuno badan dareemo wuxuu isleeyahay dadka dhan waa cadow, dadka dhan yacni wax kuu naxariisanaya ma lahan, waayo xanuunka asaga ka tambatay ayaa u sawiraayo in dadku ay naxariislayaal yihiin. Marka taqayul ayadoo gabadhu dhibkaa dareemayso oo waxaan ku idhi marxalad ay ku furan tahay, haddii marxalad kale loogu sii daro ayadaanba teedii xamili karin. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa ayada iyo qeyrkeed in ubadkooda uu alla cadowga uga soo bixiyo, gacantooda ku soo celiyo. War ubadkeennu marka ay naga sii jeestaan inaan Ilaahay u barina maahane, annaguna yaynan cadow ku noqon, yaynan qeyrkood tusin ceebahooda. Hooyadu waa hooyada ubadkeeda ceebaha ay leeyihiin qarida. Hooyadu waa ubadkeedoo caasiya tiraahdo waa boqoradeydii iyo waa boqorkaygii. Waayo ma waxaad helaysaa wax kuu bedelaya? Aday kugu abtirsanee, aday kugu magac tahay. Soomaalidu waxay tiraahdee fartaada oo xumaato filiq filiq kaaga maarto, kida kida waxani waa ubadkaaga. Ilaahu ii soo hadee, Ilaahu dariiqa toosan iigu toosi ku dheh. Laakiin shimbir garabka la miyaad rabtaa in yacni ay ku dareensiiso waalidnimo, kalgacayl waalidnimo? Ayadaaba maskaxdeedii kala dhantaalan tahay, ayadaaba mar allaale iyo markii farxad yar ay social media ka fiiriso ama ay usoo raadisaba loo soo qorayaa commentiyo qalbiga aan u roonayn oo aada qofka bini'aadanka dareenkiisa u bedelaya. War dadkayaan lagu diganin waxyaabaha saddex yacni 9kii sane ee aan xanuunka ku jiray aan bulshada ula wadaagi waayey waa waxaas iyo wax lamid ah. Dadku haddii aad ku martiqaatid dhaawacyadaada, xanuunkaaga, dhibaatooyinkaaga, ayaguna waxay kugu casuumi doonaan in mar walba ay ku xasuusiyaan dhibka aad ku nooshahay. Mararka qaar waxaad isleedahay dadkeenu waa dad yacni u baahan in badan laga wacyigeliyo dhibanaha inaysan dhibkiisa dhib ugu darin, waayo qofku markuu dhiban yahay yacni wax yar xataa ma xamili karo. Laakiin taqayul haddii qofkii dhibkiisii aad dhib kale ugu dirtid, naftaadoo kalea qofka laga soo qaadaa. Waxaa la yidhaha naftaydu ma jeclaa lahayd aniga wax kale iska daa, anuusan gaalo iyo aysan haysanin ayaan dadka waxaan ka qarin jiray inaysan hooyaday qofaan ahayn haynin, waayo intaas keliya waxaan ka cararayaa in la dhaho Allah nagaaba qaba maahayda, Allah eeda maahayda, aniga ayuu qofkaa i dhaawacaa. Taqayul marka naayaa ilmahaagii waxay cadowga u haystaan waa hooyada oo kugu dhegan iyo hooyada oo ku tiri ilaa aniga ay iraali geliso lagama yaabo in ay yacni nolosha u qurux badnaato. Ilaahay maalin walba dembiyaan ka galnaa weli.
Ilaahay subxaana watacaala irsaaqada ma naga gooste, farxadda ma naga gooste, noloshana ma nagu cabiidiye? Maya. Saastay taha wuxuuna dhahaa: addoommadaydiiow, haddii aad ii soo noqotiin waa idiin dembi dhaafi doonaa. Miyaysan waalidka noocaana ee ilmahoodii ama ka sii jeestay ama xataa gabadha tani anigu ma ogi waxay tahay caasi ku noqday, miyaysan jeclayn sida Ilaahay ay naxariis ayagu uga raadiyaan oo ay u dhahaan mar walba yaa rabbi astakfirullah waatuub ilayhi ay u dhahaan? Miyaysan ogeyn in ayaguna ay tahay in ubadkoodii sii jeestay, ileen Ilaaha qalbiyada gedgediye, inay u dhahaan allow ubadkayga ii toosi oo ii soo hanuuni? Ubadkaaga macnaha hadday ku nacaan khalaas waa nacemiya, waa ku naceen, waa nace, caasi ay noqdeen, waalid caasiya noqee. Looma baahno. Waalidku waa meel lagu soo hirto, waana meel loo soo ordo ee ma ahan meel laga cararo. Waalidku ma ahan midka bulshada asagu kuu horkaca, ma ahan midka cadawiyada kugu soo jeediya. Hooyadu waa midda ceebahaaga asturta. Hooyadu waa midda gabadheeda marka xataa ilmo khayr sharciya ay meelaha ku dhasho, Ilaahan ka magan galnee, waa midii asturta. Hooyadu waa midii aabbayaasha inta gabdhahooda ay wax un yar ku arkaan asturi jirtay ee dhihi jirtay naya mo inaad aabbaha kuu sheegaa rabtaa, naya farahaagii waa dheeraadeen. Laakiin ka waran hooyadaa oo bulshada kuu soo istaagtay ee ku leh naa aniga haddii aad aniga iraali geli weysid ama aniga haddii ay iraali geli weyso, yaa lagama yaaba inay nolosha u hagaagto. Jaalanji miyaad kula jirtaa beerkaagii? Ma beerkaagii hooya kaa soo go'ay ayaad jaalanji kula jirtaa? Waxa kan waa wixii shala aa dhashay ee aad daadahaynaysay. Midda kale isku sheeg, hadday xajka kugu geyso ayadoo halkaa ku saartay, hadday xajka ku geyso in ka mid ah oo yar oo intii aa ka soo martay ma gudin mana u dhowaan, maxay tahay abaalkan aa ka raadinaysid yaa oo aad rabtid? Haddii aniga aad baariyad ii noqon weysid waxba kuu hagaagi maayaan. Waa cadaawad ee waalidnimo ma aha. Runta aan isku sheegno, Ilaahay naguma keenee, ilmaheennu haddii ay halaabaan waa qalad in aan idhaahdo aniga ma inacday, aniga ma i jeclaa weyday, aniga saan raba ma kaa waayey, khalaas ha noolaanin. Qofkaasoo kale waa anaani. Aniga haddii aan ku waayo, aniga haddii aan jecel kaa waayo, aniga haddii aan sidaa rabtid, yacni sidaan raba ii noqon weysid, nolosha ku cadaame. Waxaasoo kale waa qalad. Canugaaga haddii caasi uu kugu noqdo, wejigaaga ka qarso, iska noolow dheh, waay aa cadow ugu noqone. Maalin inaad dhashay oo sidii aad rabtay uu kuu noqon waayo ka soo qaad, Ilaahow iisoo hanuuni ku dheh, Ilaahow adaa hidaayadahaayee, Rabbiyow raxmaanow sida aan jecelaha iiga yeel dheh. Haddii aad xagxigatid oo cuncuntid, miyay kuu noqonaysaa midii aad jecleed? Bulshadaad ku diraysaa, maskaxdeedaad la qaybsanaysaa, way dhiban tahay, way dhaawacan tahay, dhabarkabay ka jaban tahay. Runta a isku sheegno, war waalidku ma ahan waalid ubadkiisa jaalanji kula jira. War Ilaahay baan maalin walba naxariis ka raadinaa, annagoo wada dembi ah oo wada dembi soconna. Ilaahayna wuxuuna yidhaha albaabkaygu waa idiin furan yahay. Sidee annaga marka darajo waalid ku helaynaa haddiiba ubadkii aan dhalnay aan meelaha inta usoo istaagno aan waxaan rabno dhehayno oo aan anagu cadow ku noqonayno? Anigu waa ka dhiidhinaa hooyadaasna 200% waa ay ila qaldan tahay. Gabadhana ma ahan inaan leeyahay ayaduna 100% waa saxan tahay, laakiin waa dhibane. Xilliyo waxaa jira dadka la xisaabiyo, dadka reer galbeedka ah marka ay masalan oo kale ama nin ama naag ay faldembiyeed ama jariimo geysato, waxaa la dhahaa qalbigiisa iyo maskaxdiisu siday ahayd, amay waxyaabaha maanka dooriye isticmaaleen, maskaxdeedu ma fadhideen. Anaa og, anaana og, anaana cilmi u leh, hooyo beerkeedii maqan yahay maskax maba haysaba. Jacayl waalidnimo inaa ka raadis iska daaye. Haddii ay kuu labisan tahay oo kuu xaragoohaydo oo qeyrkeed ama ficeed ay wax la qaybsanayso, waa inaad tidhahay falilaahi alxamdu. Maanta haddii inta laguu soo tuuro ee qurbaha intay ku waalato oo ku istaraysto oo dharka dhigato oo cirbad la duro oo laguu soo tarxiilo, soo adigu ma haylahayn? Soo adigu inta soo dhaweysatid mise waa tuuri laheedoo waxaa dhihi lahayd iga dhaqaaji waxaan waalan? Waad haylaheed dabcan, hooyaa tahay, waa haylaheed. Haddana kheyrkaa hooyo u qurux badnow, kheyrkaa u noolow. Waxa adigu aad qabtidna Rabbigaa la sheergaray. Shalayaa ku siiyey? Mayadaa iskaa siiday? Isma kaa siin. Ma ayadaa ku tiri hooyo ii noqo? Kumaysan dhihin. Allah ku siiyey. Allihii ku siiyey u laabo ee weydiiso inuu Alla naxariis kuugu duwo, qalbigeedana kuu soo gediyo. Ayeeyaa tahana ubadkana u duceey. Ubadka ayeeyada u tahay dembi ma lahan, waa yicisyo, waa kuwo leh Ilaahayow maanta hooyadee nala kulansiiy. Ayagu dembi ma leh, wallaahi qalbigaa i xanuunay, wallaahi ayagu dembi ma leh. Soo waxay mudan yihiin inaa u ducaysid oo tiraahdid ayeeyaan u ahay, ayadu wixii ay fashay haba fashee, Allow cadowga iiga soo saar. Ilaahay waxaan uga baryayaa, idinkana idinka codsanayaa, Ilaahay waxaan uga baryayaa Gabadhaas gacanta cadowga ah ee mashriq iyo maqribka kala jira ee raggii xataa ay guursato ku halaabeen, Ilaahay subxaana watacaala inuu ubadkeeda gacanteeda kusoo celiyo. Haddii waalidkeed caasi ay ku noqotay darteed ay dhibkaa u maraysana, Ilaahay ha soo hadeeyo. Rabbi ayaa hanuunka bixiyo, ha soo hadeeyo. Hooyadeed haddii ay ka qaldan tahana, hooyadeed Alla ha soo hadeeyo. Idinkuna u soo daceeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.